Gunners Arsenal waxaa la marayaa waktigii Arsenal marka la eego koox kastoo kubadda cagta, ha noqoto Barcelona, ha noqoto Chelsea, ha noqoto Man City, ha noqoto Inter Milan, ha noqoto koox kasta, way soo qaateen sanadihii ugu dambeeyey. Laakiin 20kii sano ugu dambeeyey Arsenal waa markii ugu horeysay aan dhihi karayno sanadkan waa kooxda ugu fiican Yurub marka la eego, ha noqoto tartanka maxaliga ee Premier League, ha noqoto tartanka koobkii UEFA Champions League, ha noqoto tartan kasta ay ka qayb galayso. Yacni kooxda kubadda cagta Arsenal tartanka ay ka qayb galayso iyaga ayaa musharaxa koowaad, iyaga ayaa ugu fiican, iyaga ayaa kuwa ugu xoogan, ha noqdaano difaaciyan, ha noqdaano weeraraha marka la eego. Sidaas ayaa markaasi kasoo baxday marka la eego kulankii qima iyo kulankii weynaa ee kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Bavaria. Markaad eegtay kooxda kubadda cagta Arsenal, fariinteedu way dirtay, isla markaana annagu diyaar baan nahay, xidig ha naga dhaawacmo, ha naga maqnaado, casaan ha qabo, ha joogo, waxa doonta ku ciyaar, 14 ku ciyaar, 13 ku ciyaar, annagu 11-ka garoonka nagu jirto waan ku kalsoonahay, waxaan doonaynaa inaan guulaysano, waan rabnaa, waan qaadanaynaa saddexda dhibcood, si kasta aad u diidid waan kaa qaadaya, waan kaa qaadaya. Waa fikir cad oo Arteta wiilashiisu ay aaminsan, isla markaana aan laga daba hadli karaynin. Markaad fiirisid bandhigii ay soo bandhigeen, guusha ay gaareen qaybtii hore waxay soo bandhigeen iyo wacdaradoodii, 100% waxay ahaayeen kuwa u qalmay, kuwa garoonka ugu fiicnaa, kuwa ugu cajiibsanaa, kuwa aan laga daba hadli doonin sida kelmadu macno u leedahay. Yurub waxaa u soo baxday koox cusub. Yurub hadda wixii ka dambeeya kooxdii ka talin lahayd waa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ha noqoto maxalligan ku yiri Premier League ama ha noqdo Yurub ahaan tartanka koobka UEFA Champions League. Waa sababta aan ku leeyahay sanadkan kooxda kubadda cagta Arsenal waxay tahay kooxda ugu dhow ay ku guuleysan karta tartanka Champions League. Jesus waxa wada xalaba Chelsea waa leeyahay, laakiin markaad fiiriso kooxdan waxaan dhihi karayaa koox dhammaystiran marka la eego difaaciyan eeg, waa dhalinayaan, waa difaacanayaan, garoonku waa fadhiyaan taageerayaashoodu. Markii ugu horreysay aadna arkaysaa weliba garoon weyn sida Highbury oo kale, taageerayaashoodu wixii 2005-tii, 2004-tii taageerayaashii Gunners Arsenal ee xamaasadda iyo xiisaha lahaa, markii ugu horreysay aad arkaysaa markaasi in xamaasadda iyo markaasi xaadaba kacayso, jirracoonayso, markaa taasoo kutusinaysa in Arsenal Arsenalshii hore aysan ahayn, in zamanku uu isbedelay, in wax walba ay wanaagsanaadeen, in wax walba sanadkan ay noqonayaan. Arsenal 100% waa lagu kalsoonaan karayaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garay, saxaabadin la wadaaga. Waxaan sharaxi doonaa isla markaana aan dul istaagi doonaa kulamadii dhacay, iyadoo aan dul istaagi doono kulamo badan oo markaasi la ciyaaray, ha noqdeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wacdaradii Kylian Mbappe. Waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo wixii ka dhacay ciyaartaasi Soltibidar, wixii qabsaday ayaan ka hadli doonaa iyo fadeexadii ku dhacday. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa ciyaarihii cajiibka ah ee Gunners Arsenal iyo guushii ay gaartay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Haddii aan ku horumarno Arsenal iyo Arteta, ciyaartan waxay ahayd mid 100% isagu uu aaminsanaa in sida nidaamka uu ku ciyaarayo uu yahay, isla markaana sida uu ku guuleysanayo. Dabcan Skelly baa la keenay maanta, sidoo kale waxaa la keenay Mosquera oo booska Gabriel isagu ciyaarayay, isbedel noocaasi. Trossard ayaa markaa lagu soo bilaabay, kaasoo dhaawacmay, lana soo geliyay Mudryk. Marka la eego waxaad aragtay Zubimendi, Rice iyo weliba Eze in qadka dhexe laga ciyaarsiiyay Eze. Sidoo kale 4-2-3-1 ayuu Bayern kusoo galay macalinka Kompany, laakiin yaabku wuxuu ahaa markii Lemar isagu dambeedka midig ka dhigay, Kimmich iyo weliba markaasi Pavlovic iyo qadka dhexe ay ahaayeen. Xidiga Stankovicna aad aragtay markaa in booska si laga ciyaarsiiyay Gnabry ayaad arkaysaa, laakiin Gnabry ma noqonayo Luis Diaz. Sida kale waxaad arkaysaa Bayer isku day inay sameynaysa markaana ay ahayd. Bayer marka la eego waxay ahayd koox cajiib, isla markaana marka waqtiyada qaarkii ciyaarta fiicnaa, laakiin Arsenal waxay ahayd koox garanaysay kayfa tu'kalu lkatf, yacni sida fursadda looga faa'iidaysto, isla markaana waxaa la yidhaahdaa markaa ilbiriqsiga ay u baahan tahay, haddii ritmiga sare loo qaadayo, haddii la dejinayo, haddii markaasi kooxda kubadda cagta Bavaria pressingkeeda sida loo tacaamulayo, waxay ahaayeen kuwo wanaagsanaa, isla markaana koox aad daandaansan kartid maahayn ama inaad tiraahdo soo baxo oo soo baxayaan aad ka faa'iidaysanaysid ma jirin. Markaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal daqiiqadihii ugu horreeyey ama qeybtii hore waxaad arki kartaa qeyb cajiib iyagu inay ciyaareen, xitaa duruufta marka la eego markii Arsenal laga barbareeyay goosha. Arsenal qeybtii hore kooxda ugu fiican bay ahayd, iyaga ayaa marka gool kuwa dhaliyay kubad dhulka taalla, yacni waa lagu bartay. Haddii laga hadlayo penalty iyo free kick-yada iyo iyaga penaltigoodu waxa waaye koornada, markaa set pieces waa looga dambeeya, cross garab laga soo qaaday ama koorno kubad dhulka taalla ama wax lamida.
Haddii aad aragtid kubad dhulka taala Arsenal ay tuurayso, ha ugu tegin oo ku xisaabtan adigu. Marka 80% gool waay, ma laga hadlayo taas. Waxaad aragteen goolkaasi kadib nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in wax walba iyadu maslaxadeeda ay noqdeen, isku dayda ciyaarta inay gacanta ku haysto, markaana fursado kale yeesho marka. Laakiin Bavaria falcelinteedu ma xumayn oo goolku way keeneen. Hal baas uu isagu tuuray xidiga cajiibka Kimmich maysan dahayn, si wanaagsan buu la tacaamuleen. Baaska uu isagu Kimmich tuuray waxaa soo tuuray dhanka cajiibka Olise, waa uu taabtay, xidiga kalena waa uu dhammaystiray markaas canuga daayirka 17 jirka. Halkan chance waxay siisay marka Bavaria iyo Kompany ciyaarta inay kusoo noqdaan, laakiin maxaa isbedelay? Kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal waa diiday warkeedu, warkeedu waa cad yahay. Marka waxaan aragteen in qeybtii dambe gool labaad ay dhaliyeen, goolkaasina cajiib waa, si qurux badan. Weliba qeybtii hore aad bay uga dooneed qeybtii dambe, fursado badan bay samaysay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Markii ay labeeyeenna waa saddexeeyeen kubaddii baaska dheer ka ahayd ee markaasi dalaq la dhaliyey, si natiijada ay u noqoto markaas ciyaarta saddex gool. Marka wax walbana waxay noqdeen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal sanadkan waa cabsi cabsi. Arsenal sanadkan waa koox cajiiba. Weliba Jurrien Timber wuxuu ahaa qeybtii hore laacibka ugu fiican garoonka marka la eego, unbelievable buu ahaa. Marka kama hadlayo goolku isagu dhaliyay keliya, laakiin muwaajaha kasta uu isagu galo waa uu guuleysanaya. Marka canuga Lennart Karl, canuga da'da yar, wuxuu noqday kii ugu yaraa tartanka Champions League ka dhaliya labadiisa kulan markaasi ugu horeeya tartankan, 17 jir isagoo 277 cisho, rikoorka taariikhiga buu isagu dhigayaa marka la eego. Hambalyo ayaan leenahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal sanadkan koobka u daa. Arsenal ha ka shakinin sanadkan. Ima kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, buuq fara badan baa Real Madrid ku furnaa, xaalkooda ma sahlnayn. Xaalku waxaa la lahaa Real Madrid caawa ama la lagdaa'iyo, wax badan oo dadku qaylinayeen waa maqlay. Laakiin Real Madrid caawa hal nin baan ka hadlaynaa. Real Madrid waxaan ka hadlaynaa Kylian Mbappe, super Kylian. Waxaad aragtee ninkaas isagu 100% inuu ahaa unbelievable waa marka la eego. Ka waran ninkaas isagu dhalinaya super hat-trick, isagu inuu dhalinayo goolka koowaad, isla markaana Vinicius uu isagu wiilka cajiibka caawinta lahaa. Arda Güler haddana kubad kale ka caawiyo, goolka labaad isagu dhaliyey, saddexaad Camavinga buu caawin ka helay, afraadna isaga afriyay. Marka super hat-trick, yacni rikoorkii Giroud laacibka Faransiiska ayuu isagu tirtiraya, sida kelmadu macna u leedahay. Giroud ayaa hore isagu u sameeyey, isagoo aad ogeedeen rikoor taariikhiga inuu galay marka laego sanadkii 2020-kii bishii December, laakiin Kylian wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Faransiiska ee Champions League ee afar gool isagu markaasi dhalinaya. Waxaad xusanaysaa waqtigaas Chelsea buu joogay Giroud, laakiin maanta waa ka taariikh kale isagu dhigaya. Kylian Mbappe habeen kale weyn ayuu isagu qaadanaya. Marka la eego kooxda kubadda cagta Mbappe, markaan ka tagno, waxaa jirtay fadeexad weyn oo dhacday markaasi. Ha runtii aniga fadeexadii aad ila weyneed waxay ahayd tii dhex martay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo nadiga PSV Eindhoven. Waan ogeyn PSV inay garaacayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin yaabka ma ahayn, yacni fadeexad kubadeed baa dhacday. Marka arbaca baa ka dhacday, qalkaa laga geliyey, yacni hal, labo, saddex, yani mashi dhihi lahayn uwad ah, laakiin afar in laga dhaliyo waqtiga zamankan caqliga ma gelayo, weliba macquul ma aha. Yaab yaab dhaafay ayaanu arki karaynaa, dhacday yaab le ayay ahayd runtii. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana markaasi taariikhda mugdiga le iyadoo loo daaray. Weliba dadku maysan filin Liverpool in saas ay ku dhici karto. Marka waxaad aragteen Ivan Perisic ee penalty ka dhaliyey, laakiin xidiga Szoboszlai ayaa ka barbareeyay, caawin uu ka helay xidiga Gakpo. Yaabku wuxuu ahaa saddex gool 56 daqiiqo, 73 daqiiqo, 91 daqiiqo in laga dhaliyay. Markaa bila ficil, yani koox aan falcelin samayn karin, koox aan garoonka isaga jirtay isla markaana aan awoodin iyagu farqi inay sameeyaan. Runtii taariikh weyn ayaa markaasi dhacday, isla markaana habeen murugale ayaa markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool mar kale u noqonaysa. PSG oo kale Tottenham bay dardartay, kulamo kale way jireen, laakiin kulamadan ayaa markaasi dusha dul istaagayna, isla markaana in badan ka hadlaynay. Insha Allah xalqooyin gaara baan ka diyaarin doonaa. Sii share garay, saxbadna wadaaga.